Wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday coursekeena CompTIA Network Plus, kuna baranay asaasiyaadka cilmiga networkinka. Waxaan kusoo jirnay shabakooyinka wirelesska ama teknolojiyooyinka ku salaysan ama ku base garaysan wireless la-aanta. WiFi baan fideoyadii hore kaga soo waranay. Videoga video ka horeyn waxaa mobile network, mobile networkska, shabakooyinka ama teknolojiyooyinka. Hadda qodobka fiirso, mar walba ku dadaal inaad teknolojiyada ama waxaad baranaysa inaad Soomaali ku garanaysa. Qaacida fan haddaad waxaa aad af Soomaali aanad turjumi karin ama af Soomaali aanad ku sheegi karayn, hee, insha Allah waxba ma fahansanin bay ka dhigan. Sidaa darteed mobile networkska dan af Soomaali ku falanqayno, waxaan leenahay waa teknolojiyooyinka ku salaysan, hee, ku salaysan in la adeegsado wireless ama xadhig la-aan, iyadoo mustawaha la jooga ay tahay moobilada. Moobilada marka lagu wada hadlayo wireless baa la adeegsadaa, soo ma? Hadde markaan telefoonkayga kaa soo wacayo Telesomta, aadna aad Muqdisho joogto ama Hormuud adeegsan sidii, tiknolojiyadan adeegsanayna waa wireless. May la socotaa? Haddaba videoga waxaan ugu talagalay falanqayn. Maxaan ka wadaa falanqayn? Waxaan wadeegi doonaa qodobkaa, waxaan wadeegi doonaa, inoo soo baxo, waxaan wadeegi doonaa video nagasta aan dhaho. Maxaa dhacay? Waxaan wadeegi doonaa video ka hadlaya sidee mobile networks ku dhacaan ama shabakooyinka markaan mobilekayga aan ka soo hadlayo, aada mobilekayga kusoo gaarayo, sidee ayay u dhacdaa. Saasaan videogan ku eegi doonaa. Markaa bal sawirkan oon falanqayn doonaa mar walba videoga weeyaan, waan falanqayn doonaa. Bal fiirso. Wuxuu ku leeyahay intan ugu horeysa waxaa jira, uu ku leeyahay mobiladeena waxaan ku adeegsanaa applicationada kala duwan, Gmail ka mid yahay, Facebook ka mid yahay, kamarada ka mid yahay, Bluetoothka, haye, YouTube-ka ka mid yahay. Haddaba ha ku celiyo, aan ku celiyo qodobka, u fiirso. Intan horean uga hadalnay, soo ma? Waxaad ka soo qaadaa inantaasaa rabta inay la hadasho ninkeedii oo magaalo kala jooga ayay rabtay inay la hadasho. Soo ad garatay maaha? Haye, maxaa dhacaya? Mobile network bay adeegsanaysaa, soo ma? Haye, haddaba halkaa markaan taaganahay fiidiyada soolahaan soo socnaaye, markii mobile networks ama in marxalado badan ayuu soo maray in mobileka lagu hadlo, in mobileka lagu hadlo, oo waxaa ka mid ah video soo socdaan kaga warrami doonaaye, kasii hordhic mayne. First generation, generationna badan ama jiilal badan ayuu soo maray mobileka in telefoonkiisa lagu hadlo ama telefoonka in lagu hadlo. Haye, intaas generation baa ka mid ah: first generation, second generation, third generation, fourth generation, fifth generation, oo 5G giba imka caalamka la maraya. Haye, iska soo dhaaf hadduu kan yahay mobilkaagii. Haye, haddoo fiirso mobilkaaga, aan ku celiyo, iga raalli haw, intaan isa soo dhaafino. Ha, halkaa markaan taaganahay mobilkeena halkaas kale waxaa ku jira, maxaa ku jira? Aan ku celiyey, waxbaan yar ka soo booday. Markuu mobilkeena halkaas kale yahay, mobilkeena markaasaa loo kala furay, hee, maxaa dhacaya? Qodobka u fiirso, qodobkaas waa qodob muhiima. Halka maxaa ku jira? Isagaa inoo sheegi doono. Waa microphonekii. Halka maxaa ku jira? Microphonekii weeyaan oo codka kaa qaaday. Markaad ku hadashid, codka ciddii qaadaysa waayo waa microphoneka. Haye, haddaba codkaagi maxaa loo bedelayaa? Codkaagi daimka markaan hadlayno, codkaagi maxaa loo bedelayaa? Hee, analog bay ahayd oo codkeenu marna waa wuu sarayn karaya, marna wuu hooseyn karaya, soma? Waxaa loo bedelayaa digital signal. Waxaa loo bedelayaa digital signal ayaa loo bedelayaa. Haye, xogteena wataa digital signal loo bedelay. Oo digital signal maxaa laga wadaa? Waanigi kuri computerkan wuxuu fahmaa zero iyo one. Xogteena waxaa loo bedelaya ama codkeeni zero iyo one, zero iyo one, saasaa loogu bedelaya. Deetna xogteeni marka waxay qabanaysaa ateenii, ateenkii ayaa la geynaya, ayaa qabanaya. Ateenki wuxuu bedelaya xogteeni, ateenka shaqiisa intaa codkeeni wuxuu bedelaya microwave, electronic wave ama radio wave baa loo bedelaya. Haye, marka loo bedelo, waad aragta marxalada ay soo martay. Xogteeni maxaa loo bedelayaa? One iyo zero. Iyo xogteeni waa sida meeshii one ah way codku waa isku imanaya. Haye.
Wataa inanta waxaad joogtaa magaalay joogtaa, codkii bay saa ugu hadlaysaa. Hataa codkeedii waxaa loo soo bedelay waves sida hirarka. Haddaba waa goorma? Halkaa inoo qabo qodobkaasoo muhiim. Goorma ayaa xogtaada marka ay kaa timaado isla markiiba ay gaaraysaa qofkii kale? Waa haddii waa qodobka meel ka qorta, waa haddii aanu qofkii isku dhow yihiin oo aana u baahna waxa la dhahaa towerska. Laakiin goorma towerska loo baahanaya? Videogan ku falanqayn doonaa. Haye, waa taa inantii. Bal haddaba qodobka fiirso, qodobka soo muhiima. Ka waran inantaasi intaanay la hadal inankii oo codkeedii, codkii maxaa kala xidhay? Gidaar baa kala xidhay. Gidaarkaas muxuu ku sameynayaa? Inuu waxaa la interference ku sameeyo ama inuu xogtii uu joojiyo. Soo maarti xogtii uu joojinaya. Laakiin maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Ilo gidaarka ama fooqaasaa joojiyey. Maxaa xal ah? Waka intaan rabna wataa. Maxaa xal ah? Curved shape waxa weeyaan, waxaa xal ah in taawaradii waadi arko badanaa ee magaalooyinka taawarada laga dhex taagaa inta doonaan bay xaafadaha ka sareeya. Sababtuna waxa weeyaan codkani haddii inta aanu qofkii aanu ama gidaar ama xaafada aanay qaban ama foq aanu qaban, inuu codki markiiba ateenada ku dhex yaalla taawarada dushooda ku yaalla, ateeno waa kuwaa waaweyn lagu rakibo birta dusheeda, ayaa codkii qabanaya. Bal inanta codkeeda aan eegno. Waadi arkaa xaafadaha waa laga dheereysiyey, soo maarti? Isaguna caalamka o dhan saasaa, caalam magaalo walba ama xaafad walba ama laba tower baa lagu taagaa ama saddex tower. Haye, weli waxaan ka warramaynaa sidee shabakadda mobilka ama telefoonka markaan ku hadlayna sidee loo dhacdaa. Kan waa fiber cablekii oo aan ka warrami doonaa, inama khusaysa imaka oo waa internetka waxaas ka warramaya. Intaa kaa halkaa rabni inantaa ka telefoonkeedii, codkeedii waxa uu gaadhay towerka ayuu gaadhay. Haye, towerka muxuu sii sameynayaa? Towerka muxuu sii sameynayaa? In kaa qodobkaas waa muhiim. Towerada badanaa markaa la dhiso waxaa meel u dhow lagu aasa waxaa la base transceiver. Base transceiverka muxuu sameynaya? Wuxuu controlayaa radio frequency-gan uu towerku dirayo, uu towerka kale u dirayo ama ruuxa kale u dirayo ayuu controlaya. Intee buu dirayaa? Ila socotaa? Marka waxaa la base transceiver baa la dhahaa, towerka agtiisa la dhigaa. Wuxuu controlaa, waa kaa uu wadaya, wuxuu gaadhsiinayaa halkee? Towerkii loo diray, destination tower, towerkii kale qofkaa loo dirayay uu joogay ayuu gaadhsiinayaa. Waa kaa towerkii, towerkiina ayuu gaadhsiinayaa, ninkii buu gaadhsiinayaa. Waa kaa isaga telefoonkiisa bay soo gaadhsaa fariintu, speakerkii ama cod korqaadihii. Haye, codkii saasuu ku maqlaya. Marka inta haddaan ku joojino qodob si malaa si guud ahaaneed waad ila fahantay mobile networkska soo shaqeeya. Qofka mobilkiisa markuu ku hadlayo sameecadda qaadi, sameecadda markay qaado ateeni baa loo gudbinaya, ateenaha mobilka gudihiisa yaalla. Deetana xogtaadii ama xogtaadii ahayd analoga ee codka ahayd waxaa loo bedelay digital 0 iyo 1. Marka dana microwave towerka kugu dhow baa loo dhiibaya. Towerka haddana base transceiverkiibaa inta xog ama communicationkii buu sii controlaya, waxaa la gaarsiinaya tower kale ee u dhow loo diraha. Marka haddii aniga iyo qofkaan la hadlayo uu Burco joogo, imse tower baa naga Burco noo dhaxayn karaya? Waxaa noo dhaxayn karaya boqolaal, sooma? Towerba tower buu sii dhiibaya, towerba tower, towerba tower, saasay ku gaadhaysaa. Intaan iskaga gudubno. Laakiin mobile networkiisa si guud ahaaneeda waa faculty gooni oo lagu bartay halkay telecommunicationka dadka jaamacadaha aad u barta oo si loo xidhxidhaa towerada. Inaga taasi nama khusayso oo mobile network samayntaana la soo gashay. Haddaba anigana qodobkeena ugu dambeeyaan videoga ka warramayna, in mobilka lagu hadlo oo cod la iskugu diro wuxuu soo maray generation ama jiilal kala duwan. Wuxuu soo maray first generationkii ugu horreeyey waxa uu ahaa first generation oo 1G. First generationka muxuu waa 1G, second generation waa 2G, third generationka 3G, fourth generationka 4G, five generationka oo waqtigan la marayo oo xawaaro ugu soconaya ala yaabsi. Haddii video soo socdaa si guud ahaaneed ayaa naga warrami doonaa first generation, second generation, third generation, shantan generation ama jiilalkan kala dadambeeyey maxay ku kala duwanaayeen. Video ku xiganta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.